Kulanti wacan wanaagsan, barako wacan daawada meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee aan kaga hayno baraqadan ee Bollywoodka iyo sidoo kale koonfurta. Waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Shah Rukh Khan. Markan waa lagu dhagan yahay kadib markii lagu dhagay filimkiisa Dunki ee muuqaalka Drop 1-ka ee dhowaan lasoo fasaxay, kaasoo la sheegay filimkan laga soo mayin guray filimka Aaja Mexico Chaliye. Shah Rukh Khan ayaa Dunki waxa uu la yimaad muuqaalkiisa koowaad ee lagu yeeray Drop One, kaas oo lasoo saaray xilli jilaagan ku aadan dhalashadiisa ee Nofembar 2deeda, taas oo sidoo kale dadka si kala duwan ugu soo gudbeen qeybaha internetka ee fikradooda ku aadan filimka, kaas oo qaarkood ay soo dhaweeyeen, qaarkoodna filimkaas iska naqdiyeen. Filimkan ayaa director waxaa ka Rajkumar Hirani. Filimkan ayaa sidoo kale qayb waxaa ka ah Taapsee Pannu, Vicky Kaushal iyo Boman Irani iyo kuwo kaleba. Muuqaalkiisa kooban ayaa markaan waxay ka dhigtay in marar badan dib loo daawado, taas oo waxyaaba laga soo saaray ee filimkan uu kala sameeyahay filimka kale ee Aaja Mexico Chaliye. Wararkan ayaa waxay soo baxaysaa kadib markii Drop One uu soo baxay, sidoo kalena heesta background dance-iga ayaa waxay ahayd sidoo kale mid dadka ay sheegeen in ay tahay mid copy ah. Sidoo kalena muuqaalka loo adeegsado ee shotka koowaad ee Dunki, kaas oo la arkaya xilli Shah Rukh Khan iyo asxaab kale guruubadada ay ku socdaan qaybta saxaraha, in ay indhaha ay qabanaysay qolofyada madaxa ah, taas oo dhulka ay taalay, taas oo sidoo kalena ahayd in isla mid ah filimka reer Punjab ee Aaja Mexico Chaliye, kaasoo hogaamiyey ka Ammy Virk oo qeyb ka ahaa filimkaasi, taasoo la sheegay sidoo kale inay jirta shot kale oo qaladada xilli dadka ay wada dheelayaan, kaas oo sidoo kale edit fiican aan lagu sameynin oo dadka ay muuqaaladaas ee kusoo fashiliyeen, iyadoo sidoo kale Twitterka lasoo dhigay. Si kastaba, waxaa laisku raacay in filimkan inuu yahay film copy ah marka loo fiiriyay sheekada iyo qaabka loo adeegsaday, kaas oo laga soo miinguriyay filimka Aaja Mexico Chaliye. Waa filim reer Punjab kaas oo noqday filim ku saabsan dadka soo galootiga, iyagoo sidoo kalena daraasad soo baxda la sheegay in xadka u dhexeeya Mexico iyo sidoo kale Mareykanka lagu arkayo madaxyada skeletonka ah, kuwaas oo dad dhintay madaxyadooda yihiin, xilli safarkaas dheer ay u galeen wadada qaarkood la togtay, qaarkood baxsi lagu qabtay, iyo sidoo kale in aan kuwa sharci daraa markii horeba halkaasi kusoo galayeen. Filimkan Dunki ayaa wuxuu yahay film xiise leh, kaasoo ka dhigaya Shah Rukh Khan filimkii saddexaad ee sanadkan oo la imaado kadib Jawan iyo Pathaan. Waxaana sidoo kale filimkan lagu wadaa in la daawado 22-ka December ee sanadan 2023-da. Waxayna yihiin filim maalintiis labaadna ay la imaan doono filimka Salaar, kaasoo hogaamiye ka yahay Prabhas. Waxayna yihiin filimkan kuwa isku dhici doonaan Prabhas. Filimkii Salaar ayaa asiga ayaa hogaamiye ka ah. Waaga daawaday. Ugu dambeyn waxaan dhinaca kale eegi doonaa filimka uu hogaamiye ka yahay Mahesh Babu ee lagu magacaabo Guntur Kaaram ayaa waxaa lagu wadaa inay soo baxdo heestiisa ugu horeysa. Mahesh Babu iyo directorka Srinivas ayaa waxay mar labaad ay ku midoobeen filimka Guntur Kaaram, kaasoo kale hore ay labadan ay ka wada shaqeeyeen filimada Athadu iyo filimka Khaleja, kuwaasoo labada film ay noqdeen kuwa guuleysteen. Markaan ayaa waxay yihiin inay la imaan doonaan filimka heesta ugu horeysa ee filimkaas, kaasoo lagu magac daray Dum Masala, kaasoo YouTube-ka lasoo dhigi doono November 7deeda, iyadoo muuqaal kooban laga soo fasaxay heestaas. Heestaas ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray inay tahay heesheeda muuqaalkeeda la arkayo. Sidoo kale heestaas waxaa composer ka ahaa ninka lagu magacaabo Thaman, kaas oo kale hore directorkan iyo sidoo kale jaraayan kala soo shaqeeyay filmada sida Trivikram filimkiisa Ala Vaikunthapurramuloo, kaas oo hogaamiye ka ahaa Allu Arjun, iyo filim kale Mahesh Babu, kaasoo lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, waxaana filimkaas directorka Parasuram. Heestan lagu magacaabo Dum Masala ayaa waxaa qaaday Sanjith H iyo sidoo kale Thaman, si wada jir ay heestaas u wada qaadeen, halka uu heestaasi qoraa ka ahaa Saraswati Putra. Heestaas ayaa waxay ahayd mid markaan xiise leh oo la sugi laayahay. Si kastaba, filimkan ayaa kole hore waxaa qeybta atirshada hogaaminta leh atirshada Pooja Hegde, hase haatee waa iskaga baxday mashruucaas kadib markii ay waqti weysay. Waxaana atirshada qeybta labaad filimkaasi lahayd ee atirshada hogaaminta ee Sreeleela ayaa waxaa loo soo raray in doorka qeybta koowaad loo dhiiba, halka atirshada Meenakshi Chaudhary qeybta labaad ee doorka filimkaasi hogaamiye lagu dhigay. Markaan fiirno Mahesh Babu iyo Trivikram filimkooda ay ku wada midoobeen Guntur Kaaram, markaan fiirno filimka xiga ee loo daawan doono Mahesh Babu waa filim oo directorka SS Rajamouli, taasoo ka dhigaysa markooda ugu horeysa ee labadan ay wada shaqeeyaan. Filimkan ayaa lagu wadaa in sanad soo aadan ee January 12-keeda la daawado, xilli ay ku aadan tahay fasaxyada Pongalka.
Inta aan haddaba kusoo koobin warbixinada aan ku qaadaa dhigin warbarqadan waxyaabihii ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel baa joogtaan, baraq wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka shalay noo sara soo kar saxaabtiin la wadaaga kankiisa xigana sidaasi nabadgelyo.